Magacaygu waa Xamse Xasan Cabdiraxmaan. Waad ogtihiinoo in dhoweyd waxaa jirtay in xusbigeygii Waddani aanu afkaarta ku yar kala fogeyn oo dhexdeeda khilaaf yari uu jiray. Khilaafkii markii xukunkii dacwaddii aanu isla gallay ay soo baxday, waxaanu xusbigii isuanadeey aanu isla gaadhnay inaanu wixii khilaafee dambe aanu dhexdeeda ku dhammaysanno. Waanaanu dhammaysannay. Anigiyo Cismaanne ergadiina loo soo diray waanu aqbalay. Alxamdulilah, maanta waxaanu shaacinaa inu caddaynaynaa inaannu dacwaddii aanu ka tanaasulnay oo aanu u tanaasulnay xusbiga iyo dantiisa, wixii aanu tabananayna wax badan laysla qaatay in la saxo. Bacda taa marka laga yimaado, wax maanta dhibaatooyin fara badan baa maanta waddanka ka taagan. Dhibaatooyinka ka taagan waxa ugu yar khilaaf xusbi baa ugu yar. Waad og tihiinoo Badhan Cabdiweli baa yimiday, weli may dhicin de. Somalilandna boog bay ku noqotay iyadoo madaxweynaheedii uu miyir iyo maanba qabo oo waddanka jooguu talinayo. Arrintii Tukaraq baa og tihiin oo wiiggan soo socda inay aad u soo cusboonaato iyadana la filayo. Waxaa og tihiin in Sanaag weliba Ceerigaabo iyadana ay mashaqa ka dhacday oo nimankii ciidanka qaranka ka tallaabay ay soo galeen. Waxaasoo dhan baa jira. Waxaa dee laga yaabaa in beri tolo toon lagu wada hadlo, toon in lagu wada hadlo. Waxyaabahaasoo dhan markaannu eegnay, annaga waxay nala noqotay inaannu wax badan ka tanaasulno oo xusbigayaga bal loo eerto inuu qaranka maanta wax taro oo dhibaatooyinku ku jiro. Bal gacmooda jir bay wax ku goyaane, bal mucaaridadu wax dhista xataa aanu noqonno annagu oo waxna dhaamaaba nu weynayba dee, waxna dhaama ayaaba nu weynayoo waxaannu arkanaa dee waxa meesha ka dhacaya. Haddii Rabbi xugmaayo, waad aragteenoo shalay bay ahayd markii uu dee ina Cigaal uu ku lahaa Muuse Biixi, horena Cigaalow yaad isku hallaynaysaa, ina Biixi waxaan leeyahay ina Biixi horta yaad isku hallaynaysaa, markuu guddoomiyihii maxkamadda sare uu adiga noqday in adeerkaa, janankii ciidankuu noqday in adeerkaa, saddexda wasiire ugu tunka waaweyn le qoyskeenna hoose labadeenna ay yihiin. Markaad dadka caqligooda weliba aad caayasee tidhi waxaan ku magacaabay komishanno, komishanka duulistiyo hawada, komishanka dhowrista cuntada iyo something wax noocaasa, iyo agaasimaha madaxtooyada, intuba waa wasiiro, waa jufo hoose. Waxaan leeyahay Muuse Biixi isagana ayaad isku halaynaysaa. Wasalaam.
Dee hadal la yidhaahaa ma hadhin. Somaliland maanta waxay u baahan tahay mucaaradad, mucaarad xisbi bay u baahan tahay. Waa waxa keliyay u baahan tahay. Waa nagu waajib inaanu ugu heelinno inay hesho mucaaradad xoog leh. Ma aha inaanu wiiqno, mucaaradku inuu wiiqmo maaha. Annagoo danta Somaliland eegayna iyo danta xisbiyada iyo baahida ay maanta u qabto mucaarad xoog leh, waxaan go'aansannay dacwaddii la qaaday inaanan sii wadin, aanan maxkamad u gudbin, aanu xisbiga iyo dantii ummadda aanu u gudbinno, u tanaasulno. Xisbiyada waxaa reer Somaliland u samaysteen dhibaatada weyn ee haysa inay kaga baxaan, ee ah qabiilka inay kaga baxaan. Waa dhibta ugu weyn ee Somaliland maanta haysata. Marka in xisbiyo xoog leh oo dhisma la helo waa muhiim. Mana aha ceebna, ma aha in wax ka khaldamaan, waayo xisbiyadeenna iyo dimuqraadiyaddeenno dhan baa cusub. Markaynu qaangaadhnaynu garan doonnaa. Marka hadalka intii midnayd waxaa sheegay Xamsaa sheegay, anigoo ah guddoomiyihii toosinta garabkayagaas. Waxaan idiin sheegaynaa, saxaafadda u sheegaynaa inaan dacwaddii ka tanaasulay oo aanu ma garanaysaa ummadda iyo xisbiga u tanaasulay. Waadna mahadsantihin.
Waad mahadsantahay. Bal waxaad bulshada u sheegtaa khilaafka markii hore idinka dhexeeyey ku xisbi ahaan.
Aragti fara badan oo ma garanaysaa haddii badanka leeyahay aragti bay ahayd, ma ahayn wax kale ku samaysan. Sidan waxa loo maamulay iyo sidan wax loo maamula bay ahayd. Dabeetiina dee wada hadal baa nooga socda wixii iyo wax badanna waan ka wada hadalay. Insha Allahu markii aanu ma garanaysaa dhammaystiran ay wax walba dhammaadaanna